War degdeg ah, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xilli wararka aynu helayno ay sheegayaan in taliye Mahad Shubka oo la wareegay hoggaanka ciidanka Laftagareen iyo howlgalka dib u xoreynta magaalada Baydhabo uu markaasi dejiyey taatika iyo sidoo kale qorshe cusub oo la yaab leh oo magaalada Baydhabo ay doonayaan inay kula wareegaan. Waxaan si kooban kula wadaagi doonaa qorshaha la yaabka leh ee taliye Mahad Shubka uu diyaariyey ee uu doonayo inuu ku hogaamiyo ciidanka Laftagareen sidii magaalada Baydhabo ay ugula wareegi lahaayeen, iyo sidoo kale qaybta dambe oo aan kugula wadaagi doono mas-uuliyiin ka goostay garabka Aadan Madoobe oo muhiim u ahaa dhinaca Laftagareenna markaasi ku biiray, iyo afhayeenka garabka Cabdicasiis Laftagareen oo soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi. Soo dhowo daawada muuqaalkan, like garee oo sii share garee, lana wadaag saaxiibadaada kale si warbixinta iyo sidoo kale xogteena ay meel dheer u gaarto, dad badanna ay u helaan xogihii ugu dambeeyey xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hagaaga aynu ku horumarno marka hore duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya ayaa ku waramaya in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u culus ay ka socdaan saacadihii ugu dambeeyey. Ciidanka daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna ay isku diyaarinayaan weerar kama dambeysa oo ballaaran inay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkaanu helen waxay sheegayaan in taliya Mahad Shubka oo dhowaan soo gaaray duleedka Baydhabo, gaar ahaan xerada Ceeldoon ay ku leeyihiin ciidanka Laftagareen, inuu hogaanka ciidanka la wareegay, diyaariyeyna qorshe cusub oo la yaab leh. Taliya Mahad Shubka ayaa sida xogaha aynu ku helayno ila markaasi ka agdhow dhinaca Laftagareenna ay noo xaqiijiyeen waxa uu diyaariyey weerar markaasi ka kooban ilaa afar jaha oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay markaasi lagu qaadayo. Weerarkan waxa uu sheegay taliya Mahad Shubka inuu noqon doono mid lagu qaado marka hore difaacyada iyo saldhigyada duleedka magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe. Weerarka xiga waxa uu sheegay inuu noqon doono mid hoobiyaal lagu beegsado garoonka diyaaradaha iyo xarunta madaxtooyada, oo uu sheegay in gebi ahaanba muhiim ay tahay marka weerarka duleedka Baydhabo uu dhaca in xarumahaasina cabsi iyo sidoo kale jahawareer markaasi lagu abuuro si looga hortago xiriir iyo sidoo kale isxogwaraysi iyo is-amrid markaasi ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya dhex marto. Waxaa qorshaha uu yahay marka weerarka duleedka Baydhabo marka uu dhaco, ciidanka Laftagareen ay beegsadaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe halkaasi ku sugan, in dhinaca madaxda ku sugan gudaha magaalada Baydhabana jahawareer markaasi lagu abuuro. Weerarka kale waxaa markaasi xoguhu ay sheegayaan inuu qorsheeyey in dhinaca suuqa xoolaha oo in badan dagaalo ay ka dhaceen magaalada Baydhabo laga soo galo halkaasi, magaalada Baydhabona gudaha markaasi loo galo. Waxaana qorshaha weerarka markaasi afraad uu ku sheegay inuu yahay mid markaa la doonayo in looga hortago gurmad kasta oo u gurmanaya ciidamada la weeraray ee duleedka Baydhabo, ciidanka markaasi gudaha magaalada Baydhabo galaya, ciidamada markaasi ka hor imaan kara ee la dagaalami kara, gurmad kasta oo markaasi dhinaca dowladda federaalka ciidankeeda iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe ka hor ka imaanaya, si kasta oo looga hortagi karo in markaasi laga hortago ayay tallaabada afraadna markaasi taliya Mahad Shubka uu soo jeediyey in ay noqoto. Haddaba qorshahan ayaa durba markaasi abaabulkiisii iyo diyaargarowgiisa si weyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay duleedkeeda uga socda, waxaana la arkayaa dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Habeennimadii xalay ahayd ayaana ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal ciidanka Laftagareen ay soo bandhigeen, taasoo ku sheegeen inay tahay diyaargarowga qorshihii kama dambaysta ee magaalada Baydhabo lagu qaban lahaa. Gudaha Baydhabo durbe cabsi xoogan ayaa ka taagan, mas-uuliyiin badan ayaa durbo go'aansaday inay garabka Laftagareen ku biiraan. Aadan Madoobe ayaynu warar ku sheegayaan in walwal iyo cabsi aad u xoogan uu dareemayo, xilli inta badan ciidankii Itoobiyaanka ay isaga baxeen goobihii ay ilaalinayeen sida xarunta madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha. Guud ahaanba ee xiisadan dhaqdhaqaaqa ka soconaya duleedka Baydhabo iyo qorshahan taliya Mahad Shubka wixii kasoo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Markana isla dhinaca garabka Laftagareen waxaa gaaray mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira xildhibaano, odayaal dhaqan iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan iyo saraakiil. Mas-uuliyiintan markii ay gaareen duleedka Baydhabo, garabka Laftagareenna ay ku biireen, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintii garabka Laftagareen, wasiirkii amniga, afhayeenkii Laftagareen, Taliye Shub iyo mas-uuliyiinta uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Waajid iyo gudoomiyihii degmada Baydhabo. Markii ay halkaasi gaareen, afhayeenka garabka Laftagareen waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in saaxiibo cusub ay kusoo biiraan, si weynna markaasi ay u soo dhoweynayaan. Mid ka mid ah Mas-uuliyiintii garabka Laftagareen ku biirtay oo warbaahinta la hadlay ayaa si kooban uga warbixiyey waxyaabihii ku kalifay inuu kusoo biiro garabka Laftagareen. Waxaana markaasi dhinaca kale ugu dambeyn isagana halkaasi kusoo dhoweeyey afhayeenka garabka Laftagareen, Ogaas Xasan, oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta kusoo biiray go-aanka geesinimada lah ee ay qaateen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aan wali ku kooyay magaalada Baydhabo. Kulli xaaladii eedan ku raay. Wali eraayana dadka Salbilaar iyo Afbilaar. Wali ka darseena magifa. Magifa lami ka darseen. Wali buwa langwel gurje lan kaseedaay wala garaafadaay. Anatay dadka la garaafaday gurje lan kaseeday ka jar. Kulli Ilaahay ay badbaadi. Wali maylaan soo koynay ciidamo fara badan oo aan magaalada ku biyo aslabani kulli furunta ka jaraan yo kulli hata odayaalkan turugaan. Way sin sheegane Afbilaarta iyo Salbilaarta iyo magifaagaas la jaraan ini magaaladaasi isin roogu doon hob Ilaahay era, insha Allah hob Ilaahay era Baydhow Salbilaar muroogu doonto. Way lareen dhulihaagan dhula dambeeye kulli unu dhulkeena ini dambeeye doono taawe hob Ilaahay era naftan kusim ilaa unu marne Baydhow kureenon kulli dasul mu doon manadan ninkardan meelunas ka sawiraan ini unu meeli roogu doon hob Ilaahay era halkunaad. Wali kalan sheegay ana Baydhow hogtiya dhon hay kulli wali hogtiya madaxdaasi ciidamadaasi kulli walaan hadda inta ku sheego ma ah dadka Alfiris hata degan Alfiris haran ciidan maain kulli dhufeysadaas iyo walaagaas lahan degi ciidankaas shaabkaas dadka la degi shaabkaas meel gumaadaay lan welba marna idisa la galaay lan welba marna meela marna la kadaadiyay. Wali kala suubiyana kulli Alfiris midana sin guurhaan sin kisheegoy masaajidku oo masaajid leh ilu dumiyata la dhisaay meelkii al dabaqa la dhisaay hamiinkaas meela karoodaa. Wali sheegay shaabka oo bidaade meela dhisaayaan masaajidka ibaada lan dhisaay ma mooriyaan mal dhisaay mooryaantaas masaajidkaas ku reeboy binaanka la sugoodo bilaahi raali ku nagad masaajidka ay gibaad ku weelanay. Ma sheegay dadka xaafadii oo mas'uuliyiinta masaajidka gacanta ka hayaan sheegay shacabka Baydhabo. Maysin sheegay inay dadkii shacaba war wal alla waliba dhibjo kaabadu koraan binaan baa suubi koraan wal kasta suubi koraan, laakiin marna dhulka duduwow wal mal kuro isin dhan hurmadan baahan sugaana Baydhabo sin roogi dadkiina nibadoon haay oo marna meelo mas'uulan kahay walaa naan ku tabi neeb maan ku tabi, laakiin tii hore oo sababtii antaan ku tabi. Maysin sheegay ciidamadii meelo ka jarta inaysi meelo isku roogdano Salbilaar sangaanaad waddankaasi ka jar maleh geeko may kula kulmay meelo askari military ah oo marna gurjaweed meelo laku goboday oo reer Baydhabo ah oo lilay wari amay inta ka dareertay dadka lanayo dadka Salbilaartayo. Kulli taasna castamo ini meeliyada saas laku weel dadnimo daro kulli haba doontana soogaa, laakiin tii hadda ay fadhin hataa baha urulmada iyo marna duwaraanta ku qeyb gala ciidamada saasaan ka baaqay shaabka walan ka baaqay walaal wali isin maran ogolayn diido kortan lan masin ka mari kor isku diido kubidaraada ka gayli ciidamada maquna marna inisin si faylan ku aawidano hataa kulaydano mar walba kor qabtaan sin ka fada.
Waliba geeka sharafnin ahaa ini unaha ka dhawaayna xarunta dhexe ee halganka dib u xoreynta dowladda iyo shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka taala furumo hora. Wali sharafnin ahaa inuuna geeka dabcan ha dhawaayna mas-uul kumida mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna degmada Waajid, kumadhaay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool, Xildhibaan Ibraahim Aadan Hilowle, Xildhibaan Hareeri. Xildhibaan Hareeri, ha dhawaaw. Wali ha ka dhawaadase dabcan dee halgankii muddoba dareeray 8dii bilood lahaa dhaafi dareeri oo mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haweenba insurugma ciidisho iyagu asgarabsadaayaan sidii lahang naga fadiyay xorriyaddii reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ini adageeka qeyb ku haato hani biirtooniinkoyto halganka ku qeyb qaadat. Wali sharafnin ataa guud ahaan madaxda inta roogda iyo nayta reer Waajid oo dabcan sawirka iyo muuqaalka madiyo aragaan iyona 100% ha ka biiro doonaan. Dabcan si lanku warqabo hadee Xildhibaan Cabdiwahaab iyonay anna iyonay guddoomiyaha degmada Waajid Iyo nay nabadoon Ibraahim antaanooba de iyo madaxda kale oo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax kaleedo hata hoolishaga kamagun intaanooba arlaadan anaska koyni insha Allahu tacaala. Walowna niyadi ka haynoona sharaftii taana, karaamadii taana laka tumaday, la baabi'i, Koonfur Galbeed la burburiyey fadaan inuna dadkaana sharaftii hagnagna. Haddii halgankaas madii laka jaroona walasku kuur mara koroleyma mal shalle wal wada leeyey, dalka la wada leeyey, deegaanka la wada leeyey, halganka la wada le ha koomarini ma halganka makoolihini adin wali koo rajeena ini ada fariin sharafi karaama xambaarsan gudbiinta reer gudbi doonta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmadii sharafta lahaydtay Weejido wag magaagay golaha deegaanka iyo naytoy mas-uuliyiinta deegaankaas rooga iyona si iyo hangarab surumaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo madaxda halgankan hogaamiyo hayta. Mar labaad iyo mar saddexaad wali lahaa xildhibaan hadhawaaw sharafaniigata haka dhawaaw xarunta dhexe ee halganka dowladda Koonfur Galbeed ku xirayow cadowga Salbalaar iyo nati Afalaar. Halganka madii la bilaaway degmadii inka horreyti oo ha gurmuti oo kooytay ciidamana ka deeqday, mas-uulsheena ka deeqday degmada Waajida hayti. Inkastoo degmooyin kale oo sida Gasadheera, Buurxakaba iyo naytay Diinsoor ku koy, laakiin halganka taariikha ku qorantin dadkii inkooroya hayteen. Xildhibaadin wadankeen kama nagaane adashilada ma koyne reer Waajid inka alag ini xildhibaanka shilays koy contribution kaleedoo mudnaantii koowaad iyo ka qaadadeen ma ciidamo kale oo is hogaamiya waa shani. Ilaahay idin ciidamadaasna waqti showaa bulshadii iyo naytay dadsoo la hadla doonaan haan kala dambooyana wali rajeynaya in iyo koy doonaan degmooyinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantii oo wali lelina xurma yaka nool ay tahay muddooyinkii laha dhaafi Baydhabo cadowka qobsida isiina masan dhaafow dhammaantiin iniisan halgankan ha ku qayb qaadataan. Wali kaloo faday inaana shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, mar kalanka nagna wali lanaa shacabow wali ku wargabna inii manateedin dukaamadin iyo nay meelogi deegaanka hooyayga siin haay ciidamada Salballaar iyo nay Afballaar deegaanka waaldhadaan. Shacabkeena sharafta leh walow la dagaalamahayna shacabkaana ma'e walow la dagaalamahayna cadowgaas kalarka badan leho dalkaan iyo dadkaana ka duuliyo. Wali siin ku codsadaana inaysan isku biidaan haan dhufeesya fulayaalka ah, dhufeesya ka dhaha qodaha dukaamadin manateedii isin jiifada fadeen jiidateedii sharafta lahaayay maalkii iyo naytay dowladnimadii Koonfur Galbeed laka dhisay laamiyadii dhalaaliyo hayo dhufeeska dhaha suubisadoo hayaan inaysan isku biidaan. Shacabka reer Baydhabo wali inka baaqana inaysan taraan noo baha jidateedan dowladda nin dhisti inuuna ka intanfacnoona nin dhisi inaysan gubtaan dhufeyse ka waaldhataan burburiidaan malsiin dhisne noo baha nin malsiin dhisne noo baha inaysan taraan yalla siin kufade. Shacabka reer Baydhabo haan fuliyaalka ee dhufeysyada ka waaldhadii siwijkii madii oo roobka kooy qashinka iyo nose wasaqda shal gudbiyay magaalada Baydhabo dhufeyse ka dhaha waaldhadaan iyona wali lenaa godkaasna walhasiinka gale bannaankana walsiinka helay magalka siin la dagaalamaha iyo dhufeys maka jaraana bannaanka dareerayana bannaanka ha baha maatada ha ku dhaha baha fulinimadin wali tilmaamase madiisin maatada dhufeyska waaldhataan. Shacabow intii halgankan dareera oo lasiin ku xirayo cadankaasi cadowkaasiinka duuli walaagi sendeere oo olkaas dhatis nimankaas dhufeysyadaas siin ku dhaha qoday siinka dhaha deera. Hadda hornaan sheegna hatana ka nagaana shacabkaanoo itin inay wal sendeeraan ma fadaana dadkaas isku bii ka bannaan baxa kama daharaada goobo laka dagaalamo ombaheena magalka habadaha kariden. Intaasaa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka baaqe.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warbixintii aynu idinkula wadaageynay xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka soconaya duleedka Baydhabo, qorshaha taliya Mahad Shubki iyo mas-uuliyiinta ku biiray ee garabka Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wixii kasoo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa.